Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkaas ayaan dabcan waxaan gelaynaa su-aasha afraad baan halkaan ku dhammaynay. Su-aashii shanaad iyo su-aashii lixaad baan geli doonaa. Waxaan rajaynayaa labadan su-aalood xiise gaarana inay leeyihiin, jawaabtuna ay ka gaaban tahay intii horeeto. Uma wadaagi doontiin intooda badan sidii hore, gaar ahaan su-aasha shanaad oo ku saabsan inta aan wada ognahay siyaasiyiin baa tihiin la yaqaano, rag cusubna way idinku jiraan oo isku kaana sheegi doona. Qof kastoo idinka mida suuqa war baa u yaalla, dadweynuhu waxbay ka hadlayaan kooxda uu ka tirsan yahay iyo saaxiibada uu leeyahay iyo waxa laga filan kara iyo waxa uu ku tartamayo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Bashiir. Bashiir, dadku waxay isweydiinayaan oo laleeyahay Bashiir waa nin ma kooxduu ka tirsan yahay, xagguu naga soo galay, halkuu u socdaa, muxuu aaminsan yahay?
Dhaqaale ayaan abuuray, Soomaali baanu ka abuuray. Kabacdina waxaan aaday Kenya, isla 92-diina dib baan usoo noqday. Waxaan ka shaqaynayay nabadda Soomaaliya iyo Soomaalina kala maarmin. Markii anaa Soomaali ka koobnaa, Xamar baan 92-da kusoo noqday. Waxaan bilaabay war Soomaaliya heshiiye, war Soomaaliya heshiiye. Soomaalida Xamar joogto dhan waan yaqaan. Ragga badankiisa waxaa laga yaabaa qaarna Yurub inuu jiray, qaarna uu ahaa niman maaragtay Soomaaliya xarigjiiskooda dhinaca uga jira, laakiin anu xarigjiis kuma jirine, dhinac walba u socdo Soomaalinimaan raadinaya. Dadka caanka oo Soomaaliyeed oo la yaqaan baan gudaha iyo banaanka. Waxaan lagu yaqaan Bashiir waa nin Soomaaliya oo Soomaalinimadiisa qabkeeda qaba, qaranna u baahan, maamulna u baahan, cadaaladna u baahan. Marka anigu kuma jiro dadka lagu xanto qolahaasu la shaqeeyaa iyo qolahaasu jiraa iyo maahan, qaran iyo ummad Soomaaliyeed baan rabaa aniga. Marka waa ka baxo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku xujinayaa Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi, musharaxiintaad ka mid tahay. Suuqa waxaa yaalla inaad ka tirsan tahay koox diineed ama siyaasadeed oo la yidhaahdo Aala Sheekh, sidaasna aad awooddaas ka faa'iidaysanayso. Ka warran warka, maxaa ka jira?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Macalin Fiqi, sidaa sheegtay. Waxaan ahay muwaadin u dhashay gobolladan Soomaaliyeed. Waxaan ahay nin ku meel mari kara shakhsiyaddiisa, shakhsiyaddiisu ay ku filan tahay, aqoontiisu ay ku filan tahay, magaca iyo xilalkii iyo shaqadii aan soo qabtay ay maaragtay igu filan tahay. Dhanka xanta suuqa, anugu ma xukumo xanta suuqa, laakiin waxaan idin leeyahay hadday jirto koox Soomaaliya dembi ka gashay oo sida Al-Shabaab oo kale lagu magacaabay maaragtay kooxo maaragtay nabadda diidan ama argagixisaa ama dhibaato ku haya dadka, kooxdaasi haddaan ka tirsanahay dee maamulkanba uma qalmaye, shuruudaha maamulka ha lagu soo daro. Laakiin waxaan sheegayaa inaan muwaadin madax bannaanahay. Waa la soo wada shaqayn karaa qofku CV-giisa iyo careerkiisa dadka Soomaaliyeed oo dhan wuu la soo shaqayn karaa. Haddii aad ula jeedid Aala Sheekh, dadka Soomaaliyeed dad muslina waay kulligood, diinta muslimka ayaa qancisa kuna filan, iyadaasaa maaragtay kulligood ku wada filano. Wax nooga sokeeyo diinta muslimka hoosteeda koox diimeed, hal diin buu waddankani leeyahay, dastuurkayna ku qoran tahay. Dadka Soomaaliyeed dad muslimiin oo sunniyiina waaye. Wixii ka soo hara waa dad organizations yaryar oo maaragtay iyagu danahooda gaarkaa iyo howlahooda laga yaabo saaxiibtinimadooda iyo waxyaalahooda inay ka dhexayso. Laakiin koox dalka dhib ku haysa anigu kama tirsani, koox dalka musuq maasuq iyo dhibaato u geysatay kama tirsani, koox dalka qarannimadiisii dhibaato gelisay kama tirsani, koox diinta islaamka xitaa dhibaato ku haysa ama dhibaato u geysan kartana iyadana kama tirsani. Marka muwaadin xor ah, madax bannaan, haddii deegaamadan aan xilkan ku guulaystana deegaamadina ay noqon doonaan inaan accountable u noqon doono oo ila xisaabtami doonaan dadkii i doortay, cid kale oo ugu hoos dugaali kartaana aysan jiri doonin. Taas haddii loola jeedo cabsidaas, haddii loola jeedo hadhowta koox baa dalkii la wareegaysa sida meelaha qaarkood hadda qarankiiba qabsatay, yacni halkaan ma dhici doonto haddii la yidhahdo.
Raalli ahaada, waa mahadsantahay. Cabdikariim Xuseen Guuleed baan u imaanaya. Cabdikariim, sidaas oo kale waxaa suuqa taalla, raalli ahaada aan isdhegaysano, waxaa suuqa taalloo laleeyahay Cabdikariim wuxuu ka tirsan yahay koox la yidhaahdo Damujadiid oo dowladda Soomaaliya dhexdeeda xoog ku leh, wuxuuna uga faa'iidaysanayaa taageeradaas iyo saamayntaas uu dowladda ku leeyahay ololihiisa. Ka warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yihahdaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaan ahay guud ahaan muwaadin Soomaaliyeed, gaar ahaan nin deegaanadan ku abtirsada oo ka soo jeeda. Dabcan sida walaalkii Fiqi uu sheegay, waxaan ahay nin shakhsiyaddiisa ay ku filan tahay, dadnimadiisa ay ku filan tahay, aqoontiisa ay ku filan tahay ayaan ahay, iskuna kalsoon 100%. Arrinta ku saabsan shirkan iyo aniga siyaabo kalead uga faa'iidaysanaysaa, aadan runtii su-aashaas aan ugu faraxsanahay in la weydiiyey.
Shirkaani sidaan qiyaasayo waxaa loo fadhiyaa shir beelaha deegaanadan ku abtirsada ee 11-ka ah shiray u fadhiyaan waaye. Shir heshiiskiisii hore lagu aasaasay saddexda maamul ee deegaanadan ka arrimin jiray heshiiskiisa lagu saxiixay waaye. Shir loo sameeyey oo ay maamuladaasi saddexda ah ay sameeyeen guddi farsamo oo shirka hago oo daadihiya waaye. Intaasba marka la sameynaya anugu murashaxna ma ahayn, damac siyaasadeedna kama lahayn deegaanadan. Damacan siyaasadeed iyo murashaxnimadan gadaal dambe ayay iiga dhalatay. Saa daraaddeed marka meesha waxaa ku cad inaanan beelihii meeshan isugu yimidna anigu aanan soo abaabulin, dadkii guddiga farsamada ka noqon lahaana anigu aanan samayn oon aasaasin, maamuladii shirkan isku keenay oo mas'uuliyaddeedii iyo magaceeda lahaana aanan anigu maaragtay anigu aanan ka tirsanayn, dowladda liigu tuhmayo laftirkeedana inaanan xil hadda executive ahoo fulineed aanan ka haynin. Haddii arrintu marka ay tahay ama madaxweynuhu saaxiib leeyahay ama dowladda nin ka mid uhu yaqaanaa, waxaan u malaynaya intaynan miiska fadhisahay nin madaxweynaha jamhuuriyadda aan saaxiib la ahayn ama nin xubin xubnaha fulinta ka mid ah aan saaxiib la ahayn ma jirto. Marka taas waxaan u malaynayaa mid xuquuq qof uu leeyahay lagu dardarayo oo la rabo in lagu duudsiiyo ama laga yaxyaxsiiyo waay. Ana nin wax isku yaxyaxaya ma ahi. Anigu shirka odayaal dhaqameed la soo xulay oo ayaga shirka inay hagaan daadihiyaan loo soo xulay ayaa jiray. Sida walaalahii kale ee murashaxiinta ay xaq ugu lahaayeen odayaashaasi inay xudxutaan, odayaashaasi inay shukaansadaan, odayaashaasi inay soo jiitaan, ayaan aniguna u xudxudanayay oo u shukaansanayay. In layga badiyena waa laga yaabaa, inaan ku badiyena waa laga yaabaa. Sidaas la mid ah odayaasha waxay noo dhaleen xildhibaano, xildhibaanadaasa wax dooran doona, xildhibaanadaasaan dhankayga xudxudashada uga dhex jiraa, uga jiraa, walaalahay kalena xudxudashada dhinacooda uga jiraa. Wax gaar ahoo liigu tuhma ama liigu tuhmi karo inay jirto ma qabo. Waana mahadsantihiin. Haddaan u imaado midda kooxda, hadda nin Soomaali oohan koox ka tirsanayn ama gruub ka tirsanayn ama maaragtay midka aan ka tirsanayn inuu jiro anu umaba haysto. In koox laga tirsanaadana waxaan u arkaaba horumar aan u arkaa. Qabiilnimada intaan ka gudubno inaan u gudubno in xisbiye iyo kooxo aan ka tirsanaana sharaf aan u arkaa, maan ceeb uma arkaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u imaanayaa Axmed Cabdisalaan. Axmed, oo xaggaaga dadku waxay leeyihiin Axmed wuxuu xiriir dhow la leeyahay dowladda Etoobiya oo ciidamadeedu ay halkan joogaan, saameyn badan ayayna taasi u samaynaysaa inuu shirka uga faa'iidaysto. Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaasi su-aal runtii fiican waaye. Kolley horta anigu waa dee nin muddo soo joogay oo siyaasi aan ahay oo dad badan xiriir la leeyahay. Dowladda Itoobiyana waa ka mid, dowladda Maraykanka ka mid a, dowladda Jabuutiya ka mid a, dowladda Kenya ka mid a. Waktiga aan soo shaqeeya iyo dhaxalsiiyey inaan xiriir badan la yeesho caalamka. Waktiga ayaa i dhaxalsiiyey oo runtii fursadda ii siiyey inaan shaqooyin iyo siyaabo badan isugu nimaadno caalamka dowladaha ka tirsan. Waana xiriir aan u malaynayo inuu wax badan ka tari doono deegaankan, inuu xasilooni helo oo nabad helo oo fursado helo, ee xiriir uun dhibaato keeni doono maaha. Sida haddaba uu uga shaqaynayo amniga magaaladan dalkan ka jira hadda inay Etoobiya gacan ka leedahay, hadda sidii murashaxiinto dhan isku raaceen horumar badan ayay ka tillaabsanayeen iyo xiriirka ay la rabaan inay la sameeyaan maamul dowladaha deriska. Kaas uun baa sii xoojin doonaa. Wax dhibaato halkaas kama jirto oo aan wanaag ahayn. Keliya waxaan rabaa inaan dib u noqdo oo anigu qofkaan ahay wax lagu difaan garayn karo xiriir aan la leeyahay madax dal ma aha, waa ka badan yahay. Aniga 1800 1984-tii ayaan shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ka mid noqday. Agaasime ku-xigeen aan ka bilaabay shaqo, agaasime ayaan u bedel ayaan noqday 88-dii, 88-dii isla markaa waxaan noqday agaasime guud ayaan 89-kii noqday. Halkaas ayaan horta dowladnimada iyo shaqadeeda kasoo bilaabay. Kadibna dibaddaan u baxay oo runtii 10 sana aan ka shaqaynayay dowladda Canada la shaqaynayay. Markaan dalka kusoo laabtana si ganacsi ayaan shaqo u bilaabo oo dalku aad u kala xiriir. Muqdisho ayaan imid oo waxaan ku guulaysan maanta saxaafadda halkan fadhida ee halkan caalamka naga tabinaysay inaan aasaaskeedii dalka Soomaaliya aan gacan ka geysto oon ka qayb ka mid noqdo, oo runtii waxyaalaha aan ku faani karay ahayd. Siyaasaddii markii aan galay oon ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka noqday dowladdii xukuumaddii sanadka dib u heshiisiinta la yidhaahdana, runtii wax la taaban karo oo anigu aan ku faani karo ayaa ka samaynay, oo ahaa inaan heshiis dhex dhignay khilaafkii ugu weynaa ee Soomaaliya iyo colaaddii ugu weynaa ee Soomaaliya ka dhacday ee ahaa maxaakimta iyo dowladda Soomaaliyeed.
Taasoo weliba aan gaarnay inaan uga tanasulno kuraastii annagoo aan ku fadhinay si nabaddaas loo helo. Intaa markaan ka soo tegey, waxaan intaa ka shaqaynay deegaanadaana si gaar ayaan uga shaqaynay ilaa 2009-kii. In gacan baan waxaan ku siinayay runtii deegaanadan inay nabad helaan oo shabaabkii dhibaatada ku hayay laga saaro, taasoo runtii gaarsiisay in nafteyda aanu waayi gaaro. Waan runtii ugama cararin arrintaas, waa kusoo laabtay oo caawa waxaan halkaan u fadhiyaa inaan kasii shaqeeyo hawshaas. Muddadii labadii sano lasoo dhaafana waxaan fadhiyey diblomaasi ayaan ahaa oo waxaan fadhiyay xarumaha ugu waaweyn ee Africa, African Unionka iyo magaalada Addis Ababa. Taasna waxay fursad ii siisay inaan xiriir badan la yeesho caalamka. Marka xiriiradaasi waa xiriiro loo baahan yahay deegaankani wax looga qabto.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi. Intaanan siin waxaan rabaa Maxamed inaan siiyo. Maxamed, inkastoo sida ragga qaar aan arrimo badan hadda aanan macluumaad badan hayn, lakiin waxaa la hadalhayaa inaad shirkado ganacsi ka tirsan tahay oo ganacsato badan ay kugu taageerayso in nimanka aan ganacsatada ahayn aad meesha ka reexdo. Soo dhowow.
Aad baa u mahadsan tahay. Horta waxaa la yidhi fulay xantiisa ma mooga. Anigu su-aashaa mar badan baa la weydiiyey meesha aan ka tirsanayo, meeshaan kasoo jeedo. Waxaanan sheegayaa wixii hore aan u sheegay oo ah anigu horta xisbigaygu waa xisbiga shacabka ee gobollada dhexe. Runtii xisbi kale ma lihi, xisbi siyaasadeed kuma xirni. Saad u sheegtay, ganacsato Soomaaliyeed oo gaar ahaan kasoo jeeda gobollada dhexe saaxiibo waa la ahay. Anigu waxaa laigu yaqaanaa muddo 25 sano ah. Markii dowladdii dhexe ay burburtay waxaan ka shaqaynayay samafalka. Waxaan ka soo shaqeeyey UN-ka oo la soo shaqeeyey, waxaan usoo shaqeeyey hay'ado caalamiya oo ay ka mid tahay hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah. 20-kii sano u dambeysana waxaan ka shaqaynayay gobollada dhexe, Mudug iyo Galguduud. Taasay ka mid tahay waxyaabaha dadku runtii ay igu dhaheen, muxuu ahaa, doorkan waa kuu baahannahay, aniguna aan ku aqbalay. 20-kan sanana waxaan ku safray dhibaatooyin badan runtii, waayo waxaan kasoo shaqaynayay deegaano aad iyo aad runtii aan maamul ka jirin oo dadku ay aad isu haystaan ayaan ka shaqaynayay, oo runtii aan khataro badan u maray sida dadka gobollada dhexe aan wax ugu qaban lahaa. Marka anigu runtii siyaasadaydu waxay ku xiran tahay gobollada dhexe. Xiriir lama lihi dowlado shisheeye, dowlado shisheeye ima wataan, ganacsata ima wadato, laakiin waxaan saaxiib laahay bahdii samafalka ee UN-ka iyo hay'adaha caalamiga ah. Dad badan baan ka bartay. Waxaan saaxiibo laahay ganacsato badan oo Soomaaliyeed. Waxaan saaxiibo laahay dadka muxuu ahaa kasoo jeeda gobollada dhexe ayaan saaxiibo laahay. Marka anigu runtii halkaas ayaan ku salaysanahay, dadkaana i sheegi doono waxaan ahay. Asalaam calaykum.
Su-aasha waxaan ugu dambaysiinayaa Cabdi Xasan Cawaale. Cabdi Qaybdiid, waxaa dad badan ay leeyihiin Cabdi Qaybdiid maadaama uu madaxweynaha Galmudug ahaa hub iyo ciidan fara badan ayuu haystaa. Awalna wuxuu ahaa nin raggaan oo dhan xaggaas uga khibrad badan oo dagaallo badan ka soo qayb galay. Sidaa daraaddeed hubkaas iyo ciidamadaas uu haysto ayuu mararka qaarkood rabaa inuu uga faa'iidaysto oo culays ku saaro ergooyinka. Soo dhowow.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeye arrintaas iyada ahi, horta anigu hadda nin qori ku tiirsan maahi. Waxaad garanaysaa inaan anigu qori ku tiirsanin. Haddaanu qori wax ku raadinayo ma imaadeen Mudug iyo Galgaduud iyo daafaheeda islama raadiyeen inay maamul dhistaan, xilkii iyo maskabkii la ii dhiibana inaan u dhigo. Marka saasaad arkaysaa, oday waxaan ahay nabadoona, hub baan hayaa, waa run, laakiin yaan u hayaa? Waxaan u hayaa inaan cadowga dadka yaga ku habsaday ee Shabaab wixii aan hayo Galmudug baa leh, maamul baa leh. Maamulkaasna waxaa loo hayaa ciddii anigu haddaan ku soo baxo inaan uga faa'iideeyo dadka walaalaheena ee dhibaatada lagu hayo, in lagu xoreeyo sharaftoodii iyo meeqaankoodana bannaanka laga bixiyo Shabaab. Midda ah haddaana anigu ku soo bixinna, hubkaasi wuxuu noqon doonaa iyo waxaas laybidahayaa mid maamulka gacanta loo geliyo oo ay sidii anigu aan ugu adeegi lahaa ay ugu adeegaan. Marka arrintu ma ahan hebel baa hub haya. Meesha anigu shaqada aan soo qabtay Ee aan dhulka badan u soo maray, ee maantay Ilaahay fadligiis dowladdii baarlamaankeedii laleeyahay berri baa laysku keenaya oo guddoomiyihii ku-meelgaarka ugu horreeya lagu dooranaya. Waxaa intaas aniga taas baa waxay ii tahay sharaf, waxay ii tahay qiimo. Waxa weeye wax anigu aan maraxsanaya ah inaanan maantay hub dad lagu dhibaateeyo nabadeed, hadday deriska yihiin walaalaheena ama ay dadkan gobolladan dhexdeeda yihiin ama mid masaalix Soomaaliya tahay, ma ahan mid lagu dhibaataynayo. Waa mid loo samaystay cadowga nabaddiidka ah in dadka Soomaaliyeed loogu adeego. Marka waxaan rajaynayaa saaxiibbadayda kursigaan igula tartamahaya qalbiga ha sii geliyeen, wax dhibaatahay ma jiraan, wax waliba waxay noqon doonaan wax dadku ka looga wada faa'iideeyo. Aniguna oday haddii alla yidhaahdo soo shaqeeyey oo aan uga dabaasho wixii hore oo aanu soo marnay, meeshii aan uga dabaalan lahayn maamulka aan noqdaan rajaynayaa. Aad iyo aad aa u mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, dabcan lixdiinu ma wada noqon doontaan madaxweyne, kuwo kale oo tartamayo halkan aan fadhin baa jira, nin unbaa madaxweyne noqon doona. Halkan dadka fadhiya waa dadka gobollada dhexe iyo xildhibaano iyo aqoon-yahano. Hortooda ma ka ballan qaadaysaan haddii lagaaga guulaysto kursiga in aad aqbali doontid natiijada soo baxda? Maxamed baan ku bilaabaya.
Waa aqbalayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in doorashada ay u dhacdo si xaq ah oo dadku dhan ay ku qancaan. Wixii ka soo baxana waa ku qanci doonaa, waana taageeri doonaa.
Waa mahadsan tahay. Axmed Macalin Fiqi.
Sidaas saaxiibkay uu sheegay weeye, doorashadu processkeedu hadduu sax noqdo, si fair iyo free electionna ay noqdo, doorasho loo siman yahay oo si fair u dhacdo oo xaqa, iyadoo dhaliilo badan hadda la filayo la soo maray maalmihii lasoo dhaafay oo dhan, gaar ahaan xareyntii xubnaha baarlamaanka. Waan ognahay dad badan oo maaragtay mudnaa in si noocun ma yacni laga tuuray mooshii, dacwooyinkaasna ay socdaan. Haddii arrintaas iyo arrimaha kale ay saxmaan, free iyo free aana gaaro maalinka u dambaysa inaan doorashadaas u tartamo, wixii ka soo baxa waa aqbalaya. Waxaa intaas iiga horreysa, anagoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, saaxiibkay wuxuu yidhi annagu waa joognaayoo maalmahan oo dhan indhahan ku haynay waxa ka dhacaya Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe, dhulkii usluubta sida loo adeegsanayo, yacni musuq maasuqa, gaar ahaan dowladda, iyadoo dowladda la marayo dhulalkii iyo hantidii iyo mushaaraadkii shaqaalaha iyo kulli waa la la'yahay. Dhulkii 51 October gadaasheeda ku yaalay waa la gogoostay, ganacsataana laga gadayaa, waxaana la aaminsan yahay, dadku ay aaminsan yihiin. Dowladdaa laga rabaa inay taas caddayso iyo hanti dhowrka guud in marka raalli ahaada, waxay raalli ahaada inay caddeeyaan. Laakiin dhulka usluubta waxaan ognahay in dhulka usluubta loo adeegsaday arrimahan gobollada dhexe ka socda. Waa wax caddaymo loo hayo, waa wax dadkii la siiyey intooda badan qaarkood halkan ay joogaan oo boosaska loo kala jarjaray iyadoo doorashadan awgeed loo adeegsanayo. Marka waxaan kaloo daraad miyay ahayd VOA da laga sii daayey in lacag 30 malyana oo bangiga Soomaaliya kusoo dhacday, oo nin dhan oo special envoyga dhan oo Maraykanka uu yidhi 30 milyan ayaa kusoo dhacday bangiga dhexe, waana la waayey muddadii 6da bilood oo lasoo dhaafay. Waxaan la aaminsan yahay inay gobollada dhexe aaday, gobollada dhexe qaad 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 weyna. Marka ma ahan waxaan annagu ku markhaati kacayno ama sheegayno, laakiin waa wax adduunkii oo dhani ay sheegayaan. Marka cidday aaday murashaxiintan, xataa aniga inay soo gasho waa laga yaabaa, dadweynaha laga rabaa inay caddeeyaan. Waana mahadsantii.
Waa mahadsan tahay. Cabdikariim Xuseen Guuleed, hay.
Waayahay, aniga su-aashan jawaabteeda kaftan yaraa ku bilaaba. Oday baa waxaa la yidhi isagoo xajka u socda ayaa gabadhiisa waxay tihi, "Aabbow, haddii xajka aad tagto," markuu xamaamadii iyo alaabtii wixii urursaday, "xajka haddaad tagta aabbow, inaad lo'dii usoo duceysa ha iloobin." Marka wuxuu yidhi, "Maanta iga aamus, maxaanba xajka ugu socdaa, taasaa ugu socdaa." Waxaan ka wadaa anigu meeshaan waxaan u imid tartan. Tartankuna sidiisaba ama waa badin kartaa ama waa lagaa badin karaa. Saa daraaddeed haddii tartanka layga adkaado, waxaan diyaar u ahay Inaan natiijada soo baxda aan u hoggaansamo. Dabcan waxaan meesha ka marnayn tartanku inuu noqdo tartan nadiif ah, tartanku inuu noqdo tartan qof kasta uu ku kalsoonaan karo oo hortiisa qof walba loogu barxi karo ayaan meesha ka marnayn. Shaki waxaan ku jirin broseska in cabashooyin badan ay jiraan. Cabashooyinka dadka qabana waa muwaadiniinta dhan guud ahaan way qabaan, gaar ahaan murashaxiintoodan dhanna waa qabnaa. Caws jidaal camba cambuu bidaa. Anigu waxaa laga yaabaa inaan qabo Axmed Cabdisalaanaa kaa badsaday, Cabdi Qeybdiidaa kaa badsaday, Cabdiyaa loo hiiliyey, hebelaa loo hiiliyey. Marka dhammaanteen maadaamaan dad tartamaya aan nahay, waxaan ku tartamaynana wax yaroo iska yar ay yihiin, istuhunku meel walba waa jiraa. U malayn maayo qof murashaxoo meeshaan fadhiyo oo dhibana ahaan iga badan inuu jiro, u malayn maayo. Anaa ugu dhiban dadka saan isleeyahay, anaana ugu cabasho badan. Maca daalika ay sidaas tahay, haddii borseesku uu nadiif yahay, waxaan diyaar u ahay inaan u hoggaansamo. Waxaan rabaa daqiiqadaha ii hartay inaan uga faa'iidaysto dhowr arrimood. Arrinta koowaad oo ah arrinta Ahlu Sunna, oo aan runtii u arko urur ma aragtay ka soo shaqeeyey nabadda iyo horumarka deegaanadani, naftoodii iyo maalkoodiina usoo huray. Sidaan isbuucii horeba ugu dhawaaqay markaan elboorka ka soo degay, waxaan u arkaa inay waajib tahay, xaqna tahay in broseskaani laga soo qeybgeliyo, inay kasoo mid noqdaan. Dhammaanteenna aan u ololeyno intuusan brosees ka dhammaanin siday broseska uga soo mid noqon lahaayeen, ayagana aan barashar saarno, maamulka iyo guddiyada shirka maamulayana aan barashar ku saarno. Labo, waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto in tartoo ii hartay message aan u gudbinayo walaalahan Puntland. Dabcan walaalahan Puntland waa dad deriskeena, waxaan rabnaa inaysan sharaysan maamulka halkan laga dhisayo. Waa maamul wuxuu noqon doonaa nabad iyo xasilooni iyo deris wanaag kula shaqeeya. Sidoo kale maamulka halkan ka dhismayaahi waxaa lagama maarmaan ah si uu horumar degdega u gaaro inuu noqdo maamul gacansaar la yeesha dowladda dhexe ee Soomaaliyeed. Dabcan haddaan dhammaanteen dowladnimada aan sharaysanno, waxaa xaqiiqo ah inaanan gaaraynin horumar iyo midnimo, inaanan gaaraynin. Dowladdu waa dowladdanadii annaga dhanaa wada dhisannay. Hadday wax ku qaldan tahana waa inaan ka toosinaa, hadday saxan tahana waa inaan wixii sax ah aan maaragtay aan gaarnaa. Waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantaha. Bashiir baan siinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anu dowlad diidba maahiba, dowladdii dhalata waa yidaa sideedaba. Waxaan qabaa Soomaaliya isijiid waa usoo dhammaaday, cadaaladna Ilaah baa laga helaa, calafna calool buu galaa baa ninkii alla u calfaa adkaanaya. Marka waxaan qabaa aniga haddii wax ka soo baxaan meeshaan, waana ayidahayaa, waan taageerahayaa, waana u shaqaynahayaa, waa ballan Ilaahay weeye. Marka waxaan rabaa dadka inaan u daneeyay, anigu inaan danaysto waxba dan iguma jirto. Midda kale, dowladda dhexe waxay u baahan tahay waxa caawiya. Xasan Sheekh berruu tegaya, mid kalaa imaanaya, mid kale berru saad buu tegi doonaa. Haddaanan Soomaaliya isku xirnaan, waxaan u malaynayaa gaari iyo riboorkiisa ma kala maarmaan, maamul goboleedka iyo dowladda dhexe ma kala maarmaan. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya isfiirishka badan ha la iska daayo, iyo tuunka badan iyo daniga badan ha la iska daayo. Waxaan qabaa wixii socon kara oo wanaagsan cadaalad Ilaah baa laga helaya. U malayn maayo lixdiina nin cadaalad fali doontaan, cadaalad Ilah baa laga helaya, lakin waa u dhawaan kartaane. Waxaan qabaa wixii wanaaga in la qaato, tanaasul badana la suubiyo. Sunna waa jamaca waa u baaqaya, sunna waa jamaca kama maaranno, waa walaalaheen, waa culummadeenni, waa magaca kulli qofka Soomaaliya islaamka haysto. Ha la soo dhoweeyo, ha soo dhowaadeen, ha ka mid noqdeen shirka. Shirkan qofkii Soomaaliya oo dhibsanaya ha dhibsan baan leeyahay. Aniga markaan runta idiin sheega, baahida u weyn baan u qabaa gobolkan iyo dadkan iyo dadka Soomaaliyeedba inay dowlad iyo nidaam helaan. Waxaana taageersanahay shirkan wixii ka soo bixi doona, waana taageeraya, garab baana siinaya, waa ka baxa.
Waa mahadsantahay Axmed Cabdisalaam.
Sida saaxiibaday u wada ballan qaadeen ayaan u ballan qaadayaa in maamulkan halkan ka soo baxa ee electionka laga sameeyo in aan u hoggaansamo oo wax walba oo go-aanku uu noqdona aan taageero. Runtii waa ku kabayaa arrinta ah waa in uu noqdaa mid cad inuu noqdo, oo runtii kuma aamini karno qof gacantiis iyo qof jeefkiis sida haddaba shaqada ay u wadaan dowladdu. Hadda tirada qof maalkaan fadhiyo caawa, tirada aan ku sharaxay isku sharaxayna ogma jiro, ma 80ba, ma 85ba, ma 70ba. Sharciga xataa charterka wixii la marsiiyey xataa ma sharciga la hirgeliyey halkan ee laga ansixiyey iyo tirada maalin walba hadda lagu sii darayo xataa ma naqaano. Runtiina wax sidaasa in maanta aan idhaahno waa isku sharaxaynaa waa dembi waaye. Waxaan u baahnaa dowladdu inay ka durugto processka oo ay u dhaafto dadka dadweynaha iyo guddiga farsamada faraha uga qaado. Waxaan u baahannahay in dowladdu ay haddii shaqada looga baahan yahay, waa naqaanaa, waxa weeye inay soo geliso dadka ka maqan shirka, inay ku soo geliso. Waxaan ognahay beela aan weli qanacsanayn halkaan jooga.
Waxaasaa dowladda laga rabaa inay waqti geliso. Anigu laakiin waxaan qabaa fursaddan in la lumiyo maaha. Waa fursad aada u qaali u ah, waa fursad muddo dheer laisla goobayay oo ahaa in maanta lasoo gaaro goobta hadda la taagan yahay. Maanta mar calankii naga kor taagan yahay, calankii maamul goboleedka uu dusheenna ka suran yahay, xildhibaanadiina berrito ay isku imaanayaan. Runtii waa fursad qaaliya, inaan luminana maaha, laakiin waa inaan hal wax ka ilaalinaa. Haddii aan corruption ku dhisno, corruption buu ku dhammaanaya. Haddii aan ku dhisno inaan kala gadanno oo qulubteenna gadanno, wuxuu ku dhammaanayaa corruption. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda, waxaan ka codsanayaa guddiga farsamadu inay u saaraan guddi u gaar ah corruptionka, si ay wax cad oo muuqda oo ummaddan wax u hara oo ayada wax u tara baxaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Mahadsanid. Waxa weeye, waxaan la qabaa walaalahay aqbalaadda ay aqbaleen in maaragtay natiijadii meeshaas ka soo baxda marka ay marto dariiqa cad oo waadix ah oo xalaal ah oo loo jeedo inuu ku dhammaado. Taas weeye. Arrintaasna waxaa ka mid ah shirka waxaa ka maqan, shirkan waxaa saxiixay saddex maamul baa saxiixday. Saddexdii maamul mid ka mid ihi weli bannaanku ka taagan yahay. Arrintaasi waxaan qabnaa ma ahan arrin la dhayalsan kara, maahan, ma ahan arrin shirka u horseedaysa process dhammaystiran oo waa free and fair election, yacni saas u ekaanaya. Yacni arrintaasi uma muuqato. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa guddiga farsamada iyo dadka dowladda federaalka ee shirka daadahaynaya oo iyagu wada in arrintaa iyadahi in la raadiyo xal. Meeshaan annagu processka annagu Galmudug baan ahayn, madaxweynaheeda ahaa meel yaroo halkaan oo baraakaa waa ii joogtay. Waxaan raadinayay oo halkaan u soo dhigay oo shirka u soo kaxaynay in dadka labadan gobol ku dhaqani inay u dhammaystirmaan waxa dhismaya.
Daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaarka ah oo ay ka qayb galeen lix ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa dooda sidoo kale dhegaysanaya oo joogay boqolaal dad ah oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a xildhibaanada la doonayo inay u codeeyaan oo ay kala saaraan musharaxiintan ku haminaya in ay hantaan kursiga ugu sarreeya maamul goboleedka Galmudug haddii allow qadaro, kaas oo hawshiisu ay si ballaaran uga socoto magaalada Cadaado. Barnaamijkan oo kale intaanu ku kulmi doono, aana u mahad celinaya dhammaan saaxiibadii gacanta iga siiya barnaamijkan. Nabadgelyo.